Madaxweyne, maanta xadka garoonka ka bixi mayno, waa hawshii ugu dhib badnayd bay ahayd, nin walba qayb buu ku lahaa. Guddidii wasiirada ahayd eed magacowday marka laga tago, waxaa hiil iyo hoo mar walba nala garab taagnaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo runtii deegaankana ka soo jeedo, howlu markay adkaadaan fadhiga ka soo kacayay. Wasiir Cabdilaahi baan u yeedhi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad ee qaranka, xubnaha golayaasha dowladda, guddoomiyaha xisbiga UCID, maayarka magaalada, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, saraakiisha, safiirada dibadda, madaxda kale ee hay'adaha dowladda, culimada, haweenka iyo inta faraha badan ee aanan gaari karayna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaarka shaki kuma jiro, sidii imaamka Imaam Cismaan Sheekh Cismaan uu u tilmaamayey, ay u tilmaamayeen mas-uuliyiintii iga horreysayba, isbeddelka ku dhacay madaarkan iyo madaarka kale ee Berberaba shaki kuma jiro. Madaaradan oo qura maaha, waxa quruxda badan ee isbeddelka weyne ku yimi waa dalka oo dhan. Dalka oo dhan ayaa shalay siduu ahaa si ka duwana oo qurux badana, maantana waa wax lagu farxo inaynu wada qirayno madaarkani, inaynu halkan imaka aynu harsanaynaba muu lahayn, bartaa imaka aynu fadhinaba shalay muu lahayn, marwaxadaha ka taaganna muu lahayn, ilayskii xalay ka baxaya dawladdu fadhiisanaysay muu lahayn, raweeyadaasi laga soo degaya quruxda badan muu lahayn, meeshaasi aad u eg inay garoommadii caalamiga ahayd muu lahayn. Anugu waxaan u daynayaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee hadalka iga dambaysa, laakiin waxaan leeyahay sharaftaa uu leeyahay garoonkan. Waxaa jira shacbiga sidii uu sheegay xubin guddida ka mida guddidii wasiirada ahayd ee suurtogelisay in dayrka dheer lagu wareejiyo oo uu garoonku xayndaab yeesho. Waayo maalmaha qaar ayaynu innaga iyo saxaafadda iyo qolada mucaaradku ku murmi jirnay, dayuuraddii Ethiopian Airline way soo fadhiisatay iyo may soo fadhiisana, waa tii shalay diiday, iyo sababtay u diiday maxay ahayd, iyo aqoonsigii baabay naga noqonaya. Shalay bay ahayd markaynu ka hadlaynay. Marka waxa aynu shalay ka hadlaynay waxii daboolay ee dayuuraddii ogolaysiiyey, dayuuradaha kale ogolaysiiyey, tallaabadaa la qabtay tallaabo yar maaha. Intii ka gacan geysatay marka dowladda laga reebo shacbiga deegaanka ayaa ka mid ah, shacbiga deegaanka ayaa ka mid ah oo geystay deeqdii ugu weyneyd, oo geystay nafhurkii ugu ballaadhnaa, oo geystay wax aan meel kale ka suurtogelin, waxaan meel kale ka suurtogeli karaynin. Waxay wareejiyeen dhul cabirkiisa uu sheegi doono wasiirka howlaha guud oo uu sheegi doono wasiirka duulista hawadu, ayay dowladda ku wareejiyeen si garoonku u noqdo garoonkaa maanta aynu ku faraxsannahay. Marka dhulka iyagaa lahaa, beerahoodii buu ahaa, way deganaayeen, waxay aqbaleen inay ka guuraan. Waxaan madaxweynaha hortiisa, iyadoo madaxweynuhuna ka hadlay, xubnaha golaha wasiirada oo uu ugu horreeyeen wasiirka duulista, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka howlaha guudna ay madaxweynaha hor dhigeen, waxaan idiin bishaaraynayaa dadkii dhulkii ka maqnaa waa la siinayaa, waa la siinayaa. Cid kastoo wax tabanaysay oo wax ka tabanaysay hanti ay leedahayna kaga maqan tahay dhismihii garoonkaasi waa loo celinayaa. Innaguna sidii aynu markii hore u niyad wanaagsanayn iyo kartidii aynu samaynay aynu lahaano oo waxoogaa degdegsiyaha aynu dib u dhiganno, yaynaan degdegin. Haddaynu Axadda filaynay ee Arbacada u dhacdo, sidii ragga shirka ka kacayaynaan noqonin ee aynu sugno, aynu sugno.
Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu runtii u mahadsan yahay Wasiir Cabdilaahi kelmadaha fiican uu madasha ka jeediyey. Xoogaa dhextaala ayaynu samayn.